Marka moogtay waa gubaya anu waxaan u naxaya male. Wuxuu yidhi gun baan ahay ninkii yidhi ee gambada qaatay gashaantida sideedii markuu guudka dabanayay uu galmada sugahaye gabay kusoo sheegay guuldaradii Cali gaartay baad galabta haysaan oo guuxa Isaaq wuxuu ku tuman gudaha Laascaano oo ya wallaahi bilaahi tallaahi shalaydaana u dambeysay goorta doorya waxaa weye Dhulbaantaha la leynayay oo aysan xataa ka hadlin. Keliya waxaa ka dhacay sidii caadada ahayd mudaharaadka ka dhacay. Mudaharaadkaas waa joogta, waa caada isaga, caade iyo dhaqan bay u leeyihin inay mudaharaadaan reerkan. Sida caada mudaharaad baa dhacay, taayir baa la gubay, hal sac goortii la gaana hala seexdaali, waa seexdeen. Intaa wey ayaga intooda moogta. Wuxuu yidhi gudnimada shirshoorow waa waxaad gadu lahaydeen, bal maxaa ka gabaynaado gayfa kugu taal heelaale gabayga cursaya haddaan gubo ka faaloodo oo gobo ka soo qaato geliyo diiwaanka gurigii Islaan Maxamed iyo geedka reer boqorka kabaatiga raggii qaatay iyo geelii baan nahay guyaal hore yaradkaan qaatay baan raacdadii gurin geedigu halkuu usii socdo doqoni waa mag gowgow hadhoo Dhulbaantuhu Isaaq ha u galmoodaan hag gumeeye iyo doorku waa waxay galabsanayeen gabdhaha iyo ciyaalada ku dhaha geesiyaan nahay Garre iyo Jareer iyo midgahan geyiga ceebeeyey gogaradii Cali qaatay iyo guufkii baa u suran. Alla ilahay ga-du galabti yahay waa gunnimo weyn gobonnimada hartiyeed waa waxaan meel ka soo waxaa lagu leeyahay harti odaga hartiya wuxuu dhahay waa lagu leeyahay lix nin iyo gabar, gabadha waa sicda laafiya dheer. Gobonnimada hartiyeed waa waxaan meel ka soo gelin afartaas. Maantana waxaan maqlaysa abwaanaa la yaabo ore abwaanada leedahay maxali dhuuxba afartaas gudguda soo daa'iya gabayadaydii dheh, gantaalaha markaan kugu dhuftiyo gocamadaydii dheh, guulaamo roob iyo galaalacdiisii dheh, gufaacadu Khaliif tirin jiray iyo Afyara gabayadiisii dheh, Aw Muuse waranku ganiyo gaaxdi dirireed dheh, goonni xaaji kuu tirin jiray lib iyo geeraar dheh, Fiqi Xirsi godku dhigi jiray iyo lama garaacaan dheh. Aniga abwaanada waa kuwa laandheerayaasha maalina ma oran gumbaanayo gambacad maa xiriraay sida awoowayaasha. Wuxuu yidhi gubatii ka raacdiyo gunnimo gogoldhigeedii dhe, gumaysigaada ab u lahaa inuu ku guuraayo halkaad uga gudbaysaan waa askari kamana gabowdaan. Gufarnatoorayaal baatiin huguur goobaha abidkood taariikhda guunkaa haddaan dib u godaal raaco gunnimadu Siciidoy waa waxaad garu lahaydeen. Siciida laafiya dheer waa oday kasoo gaar halkay galabta joogtaa sidii gabar gashaanti ah oo rag badan garabka saaraysa oo googii baratay iyo raaxa garab taalla oo laba nin guursatay dad iyo way gugaan qura hadba geliga kii haystay bay gacal tiraahdaa garacaas rintiya Khaatimo. Horta kaalay Khaatimada la sheegay xay ka dhisan tahay wasiire iyo horta xildhibaano iyo horta ma leeyihin Khaatimadan aa ka hadashaan horta meed. Wuxuu yidhi garacaas rintiya Khaatimana markaan gowrac ugu jiiday khaliifkii gumoobay ee u galay gocorka iyo doorka. Khaliif keliya ma Baashe feer macaanside waa ninka keliya baarlamaanka subaxdii guddoomiyaha baarlamaanka soo kalo feerka keliya waa u quraac, feer baa lagu bilaabayaa qac qac qac. Hadduusan feerka helin waaba maba joogayo subaxdaa miirsan mayo. Garkiisii laayo markii uu qabsaday ee uu gandaa haystay galabtiina jigjiguu ku go'ay geeri foolxun gar khaniis dhulkii lagu bartiyo geedkii baa tahay. Markaan ku leeyahay nimankaani gurigoodu gar khaniis baa la yidhahdaa ay kasoo wada kacaan waa saa moogta gar khaniis guryahan hadda halkan hadda kan halkan ka hadlayey wallahi bilahi tallaahi waa wada hayaag iyo barkad iyo midgo laysku soo keenay lasoo ururiyey iyo afxakam iyo caladuulana dhisiisay. Kuwo kale waxaa aqaan halkan la yidhahdo haddii nuur iyo naaleeyo naaga laga yeelo lagu nabiibaayo weli qom saas oo kale oo qoomuluud ah adduunkan haddii la rogo Soomaalida haddii la rogo waxaa lagu rogayaa qoomuluud iyo afxakam iyo caliduulana. Wuxuu yidhi waa niman hareeraha Berbera ha sahra kooya nacala hayaag iyo ku yaal horigii dhalay waa niman futadu haawato dhig hiliqlaynaayo hagoogtii uu Cali saaray bay sii huwanayaan habkii dumarku ha u guursadeen horarka iyo deer bal aan soo hojiyo hor ka badan ceebaha hor. Wallaahi bilaahi tallaahi nin ma arag waryaa nin ma arag maalin walba la leeyahay hadda waa nin la leeyahay halkaanimow hayaag iyo barkad iyo caligeri iyo midga laysku keenkeenay oo markii hal sac laga nuuxtaani baa hadlaya hala seexda hala seexda xilligii hurdada wey. Waraa haddaana ku gubaabin meega markuu bilaabay wuxuu yidhi aniga Isaaq isaagala hadlay. Waraa haddaana Isaaq kaa gubaabin, haddaana Isaaq kaa gubaabin yaan kaa gubaabinaya nacala aabaha ku yaale heeryaa ku saaran heeryadaas ka qaad baan ku leeyahay. Haddaadan heeryadaa iska qaadin seebaa nacalad baa adiga iyo aabbahaaba ku taale reerka keliya oo bilaa xurriyaddaa baa tihin Falastiiniyiinta ah. Markaasaad leedahay Isaaq yaan laygu soo hadal qaadin. Isaaq waa kan dhiilaha iyo haamaha kuu tusay oo oogada kaa raranaya oogada.
Nacallaa nacaladii ku dhashay ku yaale. Markaasaa waxaa arkan halkaan taa tira Isaaq yaan lagu soo hadal qaadin. Isaaq haddaana kaa gubaabin, yaa kaa gubaabinaya? Nacalad baa aabbaha iyo sinjigaaga iyo meela af ku lahaydba ku yaale. Dadku waraa Warsangeli eg, haye nima hartiga kale eg, ma reer adiga aan ahayn oo waraa la gumaystaa jira? Midgaan yahow toddobaatanka midgaan iska dhaleen oo baadi gooba gellayda iyo beriiska sida loo cuno. Jaamac keliye weye day, waa Jaamac keliye, waa Jaamac Siyaad, waa abwaanka adu aad leedahay hadda meelahan maro waxa weeye nool. Nacalad baa aabbaha dhashay. Saxmaygaaga adoo ka hadlayo waa kuu jeedi saxmaygaaga. Taa haddana agoonta ku wasiya maysan ahayn, taa anu boocaad haddaan kaaga qaada ma ahayn. Wuxuu yidhi qaban qaada iyo dagaal markii laysku qalabaystay, qolo walba waxay haysatay ay quwada keentay. Qararka ugu sarreeyaan nahay qoomka Maxamuud reer qajabka Sool kugu qabto quuqan baan nahay. Qarmadaan wax kala qaadanaa oo qayb ku leeyahay xoog. Weligayba waa quuqi jiritaan quuta aan qacda weerar subaxii markii laysku qaadqaaday qumbulada iyo rasaasi, markaan qoriga leed saaray daylada baroorta iyo markaan uurada isqaaday qalab qalab markii loo gay qooqantu isjiidhay qarka iyo qarka hadday shirsharu qayladu isgaadhay hiilada qayaadii ku timi sow qararka may jeexin. Qalaadkiina waxaa laga maqlaa qaaradoo idil. Qolo yara markaad isqabataan oo qoraxda baaruudu qaran baadnila ayaad dhahdaan oo ku qarowdaan quwadaha adduunyada, quwadaha adduunyada ku dara qodaxa reer Yonis bilad qaalay aan u dirin wiilashii idinku qaadqaaday. Waa qayb yar oo ka mid a qodaxu qaranka reer Yonis abakorka quraanyada ka badan buu Qaadir ka abuuray. Waa raas hoose waxaan tirinayaa, nacalad baa aabbaha dhashay. Waa raas hoose. Abakorka quraanyada ka badan buu Qaadir ka abuuray. Qafuurka intuu qolo ka dhigaystaan goobi karin qalinku Axmed Khayr qanaaca ba'sool kaa guulqabatayn qatiladii reer Faarax ba soo qandoodsaday qalbi daaficii weeye quuqan abidkii. Qiraal waxaad ka tahay inaan Sool qayb ku leeyahay. Qaalmahaygu waxay daaqayaan qarar agtiina qorinkii ku fiiqaana qisaasii digasho weeyaan. Qodob iyo dastuur middaa qeexay miyaa jira? Qalmada boocamaad haddeer iga sii qixin quti iyo carus baatiyo caada qaata belo quraanshaday taa lama dhamin waana qarowdaan. Qarqarada halkaan soo dhigaba waad ka qaxaysaan saqaawaad faraseed. Wa oraa nimanka hadda kuu sheegayo Axmed Ugaar waa nimanka hadda Taleex fadhiya ku caysaday. Nacala adiga iyo aabahaba ku yaal midgaan yow midgaan ku dhala. Boocaman anaa hadda haysta. Boocaman hadda arkaysid wiilka fadhiyaa waa aniga. Waa degmada keliya oo kuu hadhay waanu maanta aan kulaalayo aan haysto. Wuxuu yidhi magac day waraaday Suulamadow magaca Lubaanta lahayd cidda lagu mislukini Suulamadow baa mulkiday. Wa'sa moogtahay rag baa meelaha degi jireen maal ku soofsada. Mar hadday maamulayaan marinkii Laasacaano marqaan iyo docmay muro la'aan hindisayaan mayal iyo nimaan fici lahayn waa maarey dumar maanlaawiyoni nima waraa meel kasta waxaa kaaga soo orodhay gabayada inaad iidoor Suulamadow inaad deegaankaaga ugu caradhay. Adigaa midgaan iyo amaata caana leh mar kastaba waxaad meeraysaa maradii iidoor. Mara beeshin iyo baaf baa ku ayaala aan nuuxtaani dharkiisii ku dhaqaysid. Mara dab baa waxa weye ag fadhidaa baastaa u karinaysaa. Mar kastaba waxaa meeraysaa maradii door Masar iyo adoo xiran markhabad maalin iyo leyl. Haye ma ahayn maal waxa weeye madal rag iyo inaad gole ka maasootid. Majeerteenkaa marka kuu sheegaya nimankaa isku qaadqaadaysid baa meel kaa tusaya. Majeerteen haddaad maqasho waa madaxdii Daarood, waa niman maqaawiira mug iyo miisaan leh, waa niman martabadoodu ay joogto meelo sare, waa niman mahigaana oo murad iyo diin leh. Maangaab shisheeye ah marna kama macaashayo mitir ay lahaayeen nin kale kuma muraad yeesho. Ninna mayrax kama diran karo guri Majeerteen.
Marna kama macaashaayo halkaas.
Nacala nacaladii ku dhashay iyo aabahaaba.
Codka, codka, codka.
Halkaasaad ii dhigaysa.
Orla adeer codkaygii laandheera cod ma baahnay. Falastiiniinta dhulkooda ku xoraysteen waad islaamaya.
Hoos ka fadhiiso marka. Si toosa ninka ku xigo oday Garcase waxaa ka dafaysaa iyo 37 marka ku dhaca adeer toddoba ka dafaysaa mudkaaga igu jir. Marka waa naar, waa cadaab faraha lala galay, wallaahi bilaahi tallaahi si toos. Adeer qolkaa John dhaata waxaa qaldan qolka madaxweynaha filadiisa amaanaysiin John nama dhihisiin filada madaxweynaha John hala dhaho waa balan. Markaa soo laabto nin walba wasiir iyo xildhibaan ka dhigaa unuga ugu yar $3,000 sii rabaa bishii si toosa. Maqlaysiin Soomaan Cabdi waa la maqlaa Soomaan adeer.
Si wanaagsan.
Wallahi billahi $3,000 waxaan rabaa inaan siiyo qof walba oo kunkiisa ugu shubo wasaaradda gaashaandhigga taa geeyo haddaa soo laabto waa maqlaysiin waa soo laabanaya caddahay.
Iskaga fogow, iskaga fogow.
Daf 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 daf.
Iskaga fogowd gabaye. War waa salaamaya dhammaan dadka hoos jooga iyo dadka kor jooga. Ramadaan kariim. Waxa weeye Halkan waxaan arkayay inaan yaro halkan ka qaylinayay ooyayey, waxba ka daba odhan maayo isaga, waayo qof cuqdadaysan oo ooyaya oo wiil yara oo waxa weeye aabayaashii caris iyo waxa weeye kacye iyo meel dar lagu barakiciyey buu ahaa. Haddaan wax ka dhaho waa bil rabadaana, waa dembi, taa waa ka gudbayaa. Nin weyn oo de anu odaya waan hayo, taariikhda caawana waa dhegeysanayey. Ninkaa Qaboojiye iyo ninka la yidhaahdo Sudaysi waan ku lug darsanayaa anigu hadalladii ay lahaayeen. Waaye horta waxbaan qirayaaye intii aan meega dhegeysanayey, waxa weeye waxaan in badan baan dhegeysanayey meega, intii ugu badnayd baan dhegeysanayey. Horta labada nin waa labadii nin waxa weeye ugu horreeyey. Weliba ninkaa Sudaysiya anigu runtaan u sheegayaa, waxaa ma jirta in meega qaadanayey waa kii yarihii loogu qaatay. Taariikh buu islahaa sheego, beenna walow Allah ka dhiga wuxuun waa inaad sheegataa oo dad ragga wax la soo fadhiisataa. Waa inaadan odhan reer asaagaayo kula fil ah baa sidaa tiriyey, reer kale kale sidaa tiriyey, nin ragoo ka hor fadhiya, laba xiniyood ka hor fadhiya. Horta ninkaasi beenna Allah ka dhiga, horta wax waa sheegtay beena. Qodobadii uu sheegtay ninka la yidhaahdo Qabojiyena wax buu ka yiri oo isaga wuu u sheegay. Aniguna haddaa rabaa dadku halkaa jooga, waa sababta falqada u soo qabsaday inaan aniguna wax ka dhaho. Dagaalkii ugu horreeyey wuxuu ka hadlay, dagaalo badan buu isdaba taxay. Dagaalka waxaan ka soo bilaabayaa taariikhlihii fogaaye, dagaalkii la odhan jiray Dhuyuc Bilaan ka soo bilaabaya. Dagaalkaasi foolxumadii iyo wixii uu dhigay micidaanan ogeyn baa jirta. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, adigoo oo jifi ah, adigoo oo qabiil ah, inaad jifi intaad ka cararto aad reer kale gala gasho oo aad reer kale magan galiyo weydiisato, micidaanan ogeyn baa jirta. Waa wax qoran, taariikh dhisan weeye, caadi oo qoran, cid walbana ay garanayso. Inaad Xabashi waxa weeye aad magansatay oo aad Xabashi soo dirtay oo aad tiri Xabashi geela ii dhiciya, micid aanan ogeyn baa jirta. Warda dadku waa tolay, waxan waa laisu ceeb qarinayay, annagu waxan waan kuu ceeb qarinayna aanu, laakiin xoogaa waxa weeye caawa way ka firsan weeye inaan dusha ka xaadiyo. Waxaa tahay qabiilka keliya oo inta cararay qabiil kale magan galay. Nimanka Mareexan baad magan gashay, been kama sheegayo. Taariikhdan aan ka hadlayana ninka qoray oo soo ururiyey waa nin labadeennaba inoo dhexeeya, waa nin Mareexaana wey, been ka sheegi maayo. Waa bil Rabadaan weeye ninka soo ururiyey taariikhdan. Waad oroday reer kale, wuxuu yidhi Mareexaan ha loo gala galay gale ku hanseeya bi awaankii waxa weeye gebiyey. Taasaan kaa leeyahay, gebigeedana waa kuu soo wadaa. Waxaan kalaan ku arkayay adigoo le geel baan qaaday. Way jirta geel mar waxa weeye meel dooxa isagoo daaqaya laga didsaday, laakiin waa geela keliya oo inta laga daba tegay dhangad lagu soo dhiciyey. Yaa dhangada ku soo dhiciyey marka? Waxa weeye ninkii la odhan jiray Aadan Carab baa geelaa horta wuxuu weeye intuu ka daba tegey dhangad ku soo dhiciyey. Waa fadeexadiisa, waa geel la odhan jiray Dhalaashane. Ismaan lahayn qof Majeerteenaa soo hadal qaadaya oo meeg ku qaadanaya oo ku kaftamaya oo golo la soo fadhiisanaya, laakiin way dhacday. Dhagahan horta kuugu ridayaa caawa inaan qalbigeena jabiyo ma rabin, laakiin dee taariikhdu waa wax taalla in dadka la xasuusiyo oo loo sheegaan wax meesha leeg wey. Wuxuu yidhi dhadaana huwanayd jeer dagaal laysku dhiidhiyey ee dhalanteed miyaa idinka gaday?
Codka, codka, codka.
Waaye hadda ma lay maqlayaa? Waxaan maanta ku hadlaya maqlayn miya xadiistii? Hadda ma maqlaysaa anadow? Inaad igu dar sakiinadaana waxa weeye maadaama codkayga waxa weeye u gaabnaa. Dhadaana huwanayd jeer dagaal laysku dhiidhiyey ee dhalanteed miyaa idinka gaday? Dhudaha aan sheegto ma dhalaashanaa 2 bilood idinku dhaacayay goortii la soo dhacay miyaa loo dhulbahanteeyey? Eg waxa dhacay waa jifi, laakiin isagu wuxuu ku leeyahay dhulbahanta oo dhan baa dhacay. Eg waa waxa weeye marka waa astaamaha lagu garto jabka qolada jabtay. Dhabbadihii u qaadaba maxaa dhiig rag loo daadshay, maxaa dhagaf Majeerteen ahaa dhaadka laga togtay, ma dhuftaad tidhaahdeen horweyn dhamal kulaalaya, ma nin dhimanayaa geelayaga dhaxal qabow mooday dhicis buu ahaa weli colkaad dhabanka hayseen haddaday ma ku dherarsigayagaa waxaa dhacay idiin geystay, ma dhirbaaxadiibaa haddana dhucu idiin raacday tii aanu ogeynaan qarinaynay, miyaad haddana geel reer leeyahay iska didsateen? Dee dhangad baa lagaaga soo celiyey. Waxaase ceebtaasi waxa weeye waxaasano afartaa inaan dhahay balyaa igu dhaliilaaya ma ku dhilay dhaabada maansada dhiida ka higaadshabiyey. Bal wuxuu yidhahday bal ma dhaabadaynina haddana aan mar kale dhaato. Dhabi waxaan xerada ugu diray dhubadna loo geeyey waa meel inaanan ugu dhashay dhooshka qofalana dharjo ubax leh dhiiqada xidhkaad dhuxulka moodaysid in la dhicinayaa loogu furay dhogor idinley. Adigu waxaad soo qaadanaysay, waxaan maqlayay eeg ninka la yidhaahdo taariikh halkaas ka gasha caawi Sudays, waan maqlayay gobay uu leeyahay waxa weeye inan yaroo TikTok jooga uu soo qaadanayay. Ilaahay baan kugu dhaarshiye, waxaasaa lagula dhacayay taariikhaha noocaasa, adiguna waxaad taariikh ka dhiganaysay, taasaa fadeexad kugu filan. Haddii aad iska daysid gabayga Absame, waan ogahay waxaad soo qaadanaysaa gobay hadda la macmacayoo la sameeyey, ninkaasina mid 200 sano ka hor oo bugaa ku qoran bucaawadhan kugu garaacayay. Taasaa horta in lagaa taasaa kuugu filan in dhulna lagaa qaaday, geelna lagaa qaaday, dhibna lagaa haysto. Waaya haddaad talada sii dhaahateen dhuuxa iyo roogga dhoomaha shirshooriya hayaag uma dhowaateen buu yidhi. Nin Dhulbahante ciideed yaqaan dhaayin ololkeeda dhangadba kuma jiifee maa habeen la oryooda buu yidhi. Afartaa inaan dhahay balyaa igu dhaliilaaye.
Ku dhilay dhaabada maansada dhiida ka higaashay. Bal ma dhaabadaynina haddana aan mar kale dhaato. Gobay noocaasa buu ahaa oo dheer. Muhiimaddu waxay ahayd inaan ilmaha ogeysiiyo waxa weeye in waxa weeye geeliisii waxa weeye halkaa lala maray. Waayahay, taa waan ka gudbayaa. Isla taariikhdaas baan rabaa inaan wax yar dadka uga sii iftiimiyo. Waan u soo jeesanayaa waxan kale. Wuxuu kaluu ka hadlayey oo Dhuldheer baan arkay. Oo Dhuldheer adigaagan baabaqiraya oo ooyaya oo qaylinaya oo inta ku soo goy Nuur Dalacimiyo ninkii la odhan jiray Nuur Kirshamiyo magaciisii, nin reer Maxamuuda, gobay buu ka soo tirinayaa. Iska daa wax kale ee isagaa libta qiraya in laga badiyo waxa weeye geeliisina la qaaday, raggiisina la laayay, oo halkaa ka ooyaya oo ka barooranaya. Waad soo heli karaysaan isagana. Taana taasaan kaga gudbayaa. Waayahay, muxuu yidhi ninkii jiray? Waxa weeye anugu gobayadaana sheeganaya waa gobayo liba weeye. Wiil yahow adoo gobi hurdaad gam arriyootaaye, markaasaad gawaan iyo dhulkoo genyo barataaye, malaahayga geed kalama kicin. Gabayga soo jeeda mar haddaadan maansada gafayn kuna gobloonaynin, jeeraad gembiga soo bogtaa golka fooradkayga geeraarka idinkuma furayn galabkii Dhuludheere hadaday. Inaan hadal goobtaa ku waday gumaradiisii iyo gumarada la xidhay iyo aqalada sida gabiibtaasa gilligaanka iyo rayfalka oo gurada loo buuxshay gidigooba uma aanan dhammayn intii geelasha xero geysay. Waa jifi waxaasaa looga qaylinaya, markaasaa rag lala soo horfadhiisanaya gobayo kalaawis lagu sameeyey. Gidigayo uma aanan dhammayn intii geelasha xero geysay, annagoo surwaal gaaban iyo garan ku miishaaran amba kuma gudiyin inaad kun subax nagu gadaataana waxse lama go'daanka ku baday goobataal madhana waataad gawaanta cad kaa helay goolkii xeegada godka laguma naarow duqii nalaga soo googooyey gudban inuu calool gelay la sheeg. Waadna garataaye haddii shalay godood xumi ka dhacay geydha xeradeeda garbo iyo ninkii godon dhashaa gool la dheelmadaye weligayba geel kalama qadin gar iyo duulaan gaashaanka iyo hoodihii aan guri jirin raac buu yidhi. Gallad waxaad ka dhigateen halaha goonnidou didaye, marse haddaad gun tahay aad ilmada gabax ka siinayso haddaad jilic jilic dhala tahay. Waayahay, aanu soo laabto taa taasaan ka leeyahay. Wixii kale oo ka dhacay Gumburka Cagaaran dadko dhan waa ogyahay, waxaan ugu celinaya ma aha. Foolxumadii halkaas ka dhacday, dhibkii loo geystay ay weliba geystay reer Aadan Naalaye, waa jifi yar oo Baharsama ka mid ah oo reer Naalaye ka mid ah. Waaye anigu marka maxaan ahay? Anigu wiil Nuur Axmeda baan ahay. Ninka keliya waxaan maqlayay soo Falastiini ku celcelinaya. War aniga iyo adiga yaa Falastiiniya? Adigu shalay Taleex dusheedaad joogtay, maanta maxaa aniga Garoway keenay? Maxaan xildhibaan ugala soo baxaya? Maxaan kastankii Garowe ugu murmaya aan u leeyahay lama dhigayo halkan oo aan u diidanahay oo ilaa iyo hadda aniga igu xandhiban yahay? Adaan ku weydiinaya, ninkaan ka sii degan sheegaya. Shalay meesha la yidhaahdo Xalin waa meel waxa weeye niman baa degnaa, Ciise Maxamuud oo degnaa. Maanta waa deegaan anigu leeyahay, ma sheegan karo, dhulkiisi baa ka dhisan, ma sheego, ma soo hadal qaado meelahan, waayo waxaan aaminsanahay inay tahay lib aanan waxa weeye aanan ku faani karin. Maxaan nin aan adeerka dhul aan ka qaaday kuma faani karayo, laakiin iyagaa baqbaqdooda laga fadhiisan laayay. Waaye tan kale uu ka hadlayay waa Saxameyga. War Saxameyga waa ogeyn wixii ka dhacay. Maxaa ka dhacay Saxameyga marka? Waayahay, ooyinta ka dhacday, war dhulkii lagu diray meesha waxaa ka dagaalamayay waa jifi Xasan Ugaas ah. Haddaba weliba Muuse Haaruun baa le, waa jifi yar weeye. Nimanka Ciise Maxamuud baa ku dagaalamayay iyo Cismaan Maxamuud iyo Saxameygaag iyo Saga Jabiyey yay u hadhay marka maanta yaa iskale marka?
Codka.
Waa yahay in adeerow gacaliye dee iguma fileen.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa. Ku soco.
Redhe maxaa dhacay dee? Haa.
Waradha ana fiiri, dhegeysta. Inaa mowdka ii gal garcaddow, inaa hal daqo waxaad ka qaadaysaa iyo lix ka sii qaado daqadaas waa kugu daraynaa. Yow marmar baa codkaaga aad sameecadda wax yar aad gees gees Laakiin sikimay ahayd xataa daqad wax xataa 20 sikin ma dhammayn adeer.
Earphone-ku waa ka foganaya. Earphone.
Marka sii dah.
Ku soco, ku soco.
Waaya inaan iga soo dhexgelinayda waxaa qasin anugu taariikhda ka sheekeynanahay wax dhacay, anigu been sheegi mayno. Waayahay, inaan marka waxa weeye sika jebiyey Saxame horta ma rabin waxaan colaadaha sokeeyo tolka ka dhex dhacay inaan sheego, laakiin meesha lagu dagaalamayo waa halkaa. Shalay waraaqdii soo baxaysay waa arkaysa, labadaba cidda loo xukumay ciddaasaa iskale, waad garan kartaa. Adiga marka dadka la xukumay meedadka la xukumay inaan meeshan ka sheego ma rabin. Waxa weeye adiga waxa weeye waxaa lagu yidhi 15 meela iyo iyo waxaa lagaa dilay iyo toddoba meela, toddoba buhaala Cismaan Maxamuud ah iyo waxa weeye iyo 15 Ciise Maxamuud ah. Waa tilaa toddobada waxa weeye buhaarada waxa bixinaysa Cismaan Maxamuud, dowladdaa bixinaysa. Hal mid oo jaamacsiyadaa dheeraa waxa weeye nimanka la yidhahdo Xasan Ugaas. Ma been baan ka sheegaya? Qaraarka waad garanaysaa, xagga dambe waxaa lagaga sii daray Galalaba deegaanka la yidhaahdo baa waxa la siinayaa Ciise Maxamuud siinaya. Maxay tahay? Nin dhulkiisa le waa la siinaya, dee hala siiyo waa yahay. Ma rabin waxa inaan ka hadlo. Aniguna wiilka waxa weeye markaan wiil Nuur Axmed ahay, ilaa iyo waxa weeye Kacaya, ilaa iyo Xalin, ilaa iyo waxa weeye ilaa iyo Xamurka ilaa Dhuumoodka ilaa iyo Bixin ilaa iyo Wow, wiilka intaas oo dhan xiniyihiisa ku jooga baana awoodna ku yimi aan cidna ka qaadi karin. Waaye maxaad ku doodaysaa oo adigu ku hadlaysaa oo aniga igala hadlaysaa? Adigaanba dhulkaygii jooga oo xildhibaan kala soo baxaya. Adigu dhulkayga inta timi xildhibaan ma kala soo bixi kartaa? No, waa maya, kalama soo bixi karta. Seebaad ugala soo bixi kartaa? Annagaa soo dhaweyna, awood baa lagaaga qaaday niyo Taleex dusheedaa degeed. Wallahi been kuu sheegi maaye, ilaa Xalin ilaa dhulkaasoo dhan baa ma jirta dhaafsanaa. Dhingid waxaa la soo dhacay maaha Dhulbahante, maaha Maxamuud Garaad, maaha Shirshoore, maaha Ugaadhyahan, maaha Reer Siyaad. Kufurta bilah waa jifi yar oo xataa Nuur Axmed ahayn oo Cali Nuur la yidhaahdo wey. Waxaa saa dhulka uga sifaysay oo saa u gashay kalaabowskan. Waayo taariikh baa lagu samaynaya. Waxaan ku arkayay mid walaalka kasi degay isagoo dhul baa la qaaday Falastiin deegaanka la yidhaahdo waxa weeye Dibira. Dibira yaa iskale, yaa lahaa, xaguu ku yaallaa Dibira? Waa saddex geesoodka u dhexeeya Caabud Waaq iyo Cadaado. Adigaa deganaa, yaa degan maanta? Dagaal weyn baa ka dhacay Dibira la oran jiray.
Ka dhac, ka dhac, ka dhac, ka dhac, adeer macaan iyo sideed.
kun sagaal boqol Inaadeer Gacaliye.
Ka dhac, ka dhac, ka dhac, ka dhac. Ka dhac, ka dhac, codka. Codka.
Inaadeer codka, inaadeer codkayga Sudaysi baa siiyey, isagaa dhaawacnaay, waan idin salaamaya.
Okay.
Aad iyo aad.
Okay.
Inaadeer, waxaan kaa rabaa Warfaayo, ma maqlaysaa Warfaa?
Ah, ku maqlaa.
Qofku markay ugu dhacdo, for example oo kale, hadda sideed bay saas kale ugu dhacday, cod ugama baahni. Hadduu isagu codka uu isgaran waayo, sii dhiibi waayo, madaxa dhulka ayadana ugu dhufanaysa.
Haye, waa diyaar, waa diyaar. Soo qabso, hanadoo soo qabso, hanadoo soo qabso, hanadoo yaa ku soo qabtanaa.
Aad iyo aad Ma maqashaa? Waa qof saddex soma mise 10 weeye, ma maqashaa?
Waa soo
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ya.
Isdhaafkaasaynu ku wadaynaa, saasoo fiican bay tahay.
Waay yahay. Idris Alba soo qabo, Idris Alba intaas soo qabanaysaa.
Idris Alba, Idris Alba, haye.
Maqashaa?
Haye, Idris Alba gacanta soo taagan war macaan. Gacanta soo taagan, gacanta fure.
Aad iyo aad. Markii ay garkaas iyo garkaas geesna qaban weydo, waxaa soo qabataa af dhashiika soo qabo.
Af dhashiike laa dheera, laa dheera, waa kana af dhashiike. Idris Alba soo taaga gacanta ada bartida.
Jeeda adeer gacaliya
Aro waa islaami waa islaami. Mise daqiiqo weyn niyo? Saddex saddex ba.
Saddexdii weeye, haa.
Ma ayagaa leh, ayagaa ka hormaraya.
Saddex iyo sug, sug, mudgal. Idris Alba soo taaga deenaar macaan gacanta. Haa, waa kana.
Inaad Idris Kow.
Kaale saddex saddex miya? No, Idris ma joogtaa?
Ah, waa isdhaaf wey, waa isdhaaf.
Ah, sidii waa joogaa.
Wuu fadhiya, wuu fadhiya.
Isdhaaf miya? Waraa isdhaaf waa somaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, saasay ku qurux badan tahay.
Okay, ay okay, waxaa bilaabayo adinka.
Aad iyo aad.
Idris Alba bilaabayo.
Aad.
Gacantaan iga xir boorta ayada noo. Gacantaan iga xir. Idris Alba bilaabayo. Idris Alba inaad waxaa ka dafeysaa markay 50 ku dhacdaa dafeysaa inaad macaan. 50 markay ku dhacdaa dafeysaa. Muudkaaga ku jir. Waa naar dhashay oo faraha la isaga gubtay. Markaa waa lagu kaftamay laba nool maadeera ma hartiya. Macaan kafta ku
Warfaayo waa la socotaa, waa saddex saddexdii dee saa ula soco.
Aw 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 aw, waa saddex saddex, waa saddex saddex, waa ku.
Aad iyo aad aad baan idiin salaamayaa marka koowaad dhammaantiin nimanka tolka iyo daraawiishta iyo Soomaalida kale iyo nimankaan xididka nahayba aad iyo aad waay sidii idinka si gaara idiin salaamaya. Waayahay, allaahuma innii acuudu bika min alkhubsi waalkhabaa'is. Warniyow garaasay suuli baan gelaya majeedheena. Horta niyow nimankan bir horaa nala kala xusayo, dee meelba ma soo wada istaagi karno. Inta habar majeedheena, inta halabash naageed iyo habar majeedheen baa le baa le. Annagana waxaan nidhi ragga diinta hoyga u noqday iyo hanashoraale. Waaye horta naagaha naaguhu dhalay ma dagaalamaan, waxaan dad iskama dhiciyaan. Waa wax malab oo waxaan kuuriyey dadka ugu jecsan ah. Ma jeerteen Ilaahay wuxuu ka dhigay malab sidiisii sida midhaha doocan ka baxa muudsay aadamigiyo nin waliba wuxuu muhindisaa inuu mugooshaa agoon maalkii laga qaaday oo meel kastaba jooga Maraykaanta halkaa waa ka boodaya. Madaxa loo saaray ee mudanayaashii jeclaa moodka laga yeelay, dadku moodka waa isku ogaayeen. Maalik baa u qoraya meydka iyo raqdoodii miyaa lagu dulmaansooday? Waxaan naagahan naaguhu dhalay horta waxba iskama celiyaan. Waa faankaa hareerahaa socda iyo huguguftaa suuqa weeye wuxuu wax rag iska dhicin karaa ma aha. Anugu haddaba qof ma jeerteen aniga lib ima sheegan karo, laakiin anu lib baan u sheeganaya. Biska darowga maantay hartigu boogta kala gaadhay betel erigo iyo markaad booq ka qaxaysay bilcis hore gaashaan gooni baad bixi taqaanaaye boga dooxan iyo markaad birisan bandaaqda gacadda nimaan joogin oo boodsadaa tahaye badcodka iyo kuwan kaga hubsaday Baaladka iyo jaaha bah miyaysan kula sheegan jirin boqolayaashaas? Waxaan naagahan naaguhu dhalay beri hore baana la kala xusay. Waxaan aad anigu markaan lahaa giddigood idoor markii laysku wada geeyey ugumaadna sidii gaale iyo gooxfilaan xaar aan xaajo qaadanayay, iyagu waxay lahaayeen: walaalkay Dhulbahantow, maxaad noola dhalanaysay dhalfada shisheeyaha? Maxaad noogu dhicinaysay dhibaatadan haysaa iyo dulmiga noolaga dhixiyo bilix mara Majeerteen dulliga dhabarka loo saaray? Hadday idinka dhiidhiyin calaacal bay wadeen. Waxaas markaa maxaajo ragba waxaan aad arkaysaan. Walaahi bilaahi odar waan yaabaan, aad baan u yaabaan arkaysaa xameegaha iyo wax ka sheekeynaya. Warnow waxaan liindhanaan ololasay ka carareen. Waxaan waa walaahi bilaahi tallaahi baan ku idhi rag yar oo xasowgaas ka digay baa qabtay.
Codka. Codka.
Waa Wax waa yaaceenba.
Codka. Codka, codka inaad codka, codka, codka.
Wuxuu ardaanadu maysan tobanahayn wax.
3 daqiiqo wey inaad 3 daqiiqo weydiiye codka inaad codka, codka 3 minute wey inaad kontona ka soo qaaday saddexna kaa dhigay.
Arbiyihii bay igama imaane ku saydhi waxan iyo halkaasaan kaga saydhiyey.
Codka.
Si codka.
Ha deji.
Haye, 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 iska digaa macan af dhishi kow iyo adeer waxaa ka dafaysaa 54 ka dafaysaa si toos mudkaaga ku jir. Waa la maqlaa sama Cabdiw?
Si wanaagsan adeer.
Haye, haye adeer, haye, mudkaaga iska gal Cabdi laftigaaga. Dad dhimata geerida mar bay nolosha dhaantahay. Meeshaa meeg baa ka jira, wallaahi bilaahi laa xawliyey. Adeer, madaxtooyadii baa dhex fadhisaan, wallaahi bilaahi madaxtooyadii ku jirtaan, wallaahi hadda toos waxu dhex fadhisaan madaxtooyadii ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed noo fadhiyaa kolkaa John hala dhaho 1.8 ka la buuxiyno, 0.8 ka la buuxiyo bes, wax yaraa iga dhiman, 0.8 wax yaraa ka dhiman, buuxiyo maadayaalow.
Ka gal, ka gal, ka gal, ka gal dhiyo. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Sida
Halka ayaa ku kaftamay laandheere, laandheere dhalay oo ibnu boqor, ibnu boqor, ibnu suldaana niyow, laandheere, laandheere dhalay. Iyo halkaa waxaa lagu goobaaminaya kondomkii Soomaaliya oo dhan wada taqaanay ee adoonsiga ku jiray ee 2020 reerka keliya oo dhagaxa tuura ee Falastiinta la mida niyow. Miskiin, miskiin dhalay. Waa laydin goobaaminayaa ilaa iyo sidii aad iska xoreynaysaan suulamadow, saasay goobaabada idinku soconaysaan niyow. Midgayahow uda midgahow dhalan niyow. Annagu idinma caayano, just waa laydin goobaaminayaa niyow. Maskaxda waxbaa laydinku akhrinayaa niyow. Wuxuu yidhi gogii ina Camay la dilay caynamana goortabiyey gamba dambar sidii loogu xiray guudkii baa u damanay hadday godobta jeer gutaan tani ma gaateynay raggii xaajigii gowracay. Wuxuu yidhi raggii xaajigii gowracay waa Xaaji Cami ninkii meeshii lagu dilay. Raggii xaaji, wuxuu yidhi raggii xaajigii gowracay galaba ku iidayswayey, maantana waxay gogol dhigteen galajabkii soole. Wuxuu yidhi taariikhda guuntaa markaan dib u gadaal raaca buu yidhi, inkastoo godkii aakhiriyo iyo geeri nagu dhaaftay buu yidhi, Cali Aadankii guba furay iyo gabaygii dheeraaday buu yidhi gashaant gashaant. Wuxuu yidhi gadaashiina waatuu soo gunaanaday ee yidhi gumbaanahay gamba gamba, wuxuu ee yidhi gambacad baan xirnahay iyo garnaagooda gashaantida sidoodoo kalaan guur u sugaya. Waa reerkaas 19th century gambada qaatay niyow, sidiibaa ilaa hadda diraca ugu xirayaan niyow. Wuxuu yidhi gashaantida sidoodoo kale guur u sugaana weye, gadiguu tilmaamuu maantuu galabta tolkii galabta joogaaye. Wuxuu yidhi garyaamaha dumay iyo gabanada ooyaaya biyo dumarka geesaasabaya gobagabada soltaal haddaan garasho qiimeeyey weye waxaa gelinka muuqdaa waa gabayadii dhuuxa gashaantida sideedii waxay guur u sigayeenba maantay arooskii galeen loo gubaartumay. Ninka mehersadina waa Nuux Taari, ninka sawirka ii saaro weeye, bari horaan idin bixinaniyo. Wuxuu yidhi goorti baa la weydiisan jiray iyo gabar la doonaayba iyo gabaatigii caddaa loo qadimay. Waayo cadda waa wiilka iminka kula kaftamayniyo. Bari hore mar horaan qaatay gabaatigaaganiyo, anigu mar horaan ku baxsaniyo. Midgaan iyo midgaan ku dhalay ee dulman ee club houseka u jooga inuu 20 isku xoreeyaniyo. Wuxuu yidhi gabaatigii caddaa loo qadimay iyo ganaytiibiyo gogashii Islaan Maxamed iyo geedkii raboqorkii inuu yaradka geeyuu Isaaq geediga u raray. Gaanyo anugu bari horaan ku baxshaniyo, adna haddaad meeshaan ka qaylinaysaa niyo. Club housekaad waxaa ku jirtaa yaa majeerteera TikTokta free meel walba mudaharaad baa ku wadaa niyo. Dhakadaan saa kaaga taganaaniyo addoon iyo addoon ku dhalay. Bari horena yaradkaaga waan qaatay. Wuxuu yidhi mar haddaan ku gaardiyey, wuxuu yidhi mar hadday ku gaardiday isaan gudaha Sool buu yidhi war idoor waxay goobayeen gaare oo hele Dhulbahantu wuxuu u gubaa, Dhulbahantana waa u guba warma waa gabilaya buyey garaad garaadiyo ugaasiyo anigoon gaar u kala qaabin gabal baa shishooriya u dhacay gaanka habarwaa gablan kamar duwana si ciida laafiya dheer Gebi ahaantood waa la mehersaday niyow.
Codka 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 la dheeraysan.
Midgaan midgaan dhalay. Nacalaaho. Okay, haye. War codkaygii oo codka codadka wasaawiyey, waxaan ma garanaysaa Falastiiniga Falastiinigu dhalay ee 2022 dhagaxa tuuraya niyahu baa niyahu Laascaanood dhex dhiga niyo, hub ku iibsadaya, rasaas isxoreeya niyo.
Ma maqlaysaa?
Hoos ii tag, hoos ii tag.
Aad iyo aad, aad iyo aad iskaga cararnaa soo qabsanaya ila tahay.
Halkaa Halkaa waxaa ku baxday hal min 10 ayaa.